Xisbiga talada haya ee Kulmiya ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn ay u jeediyeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Jaamac Umal.
Xisbiga xaafidka ah ee Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ay shalay u jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye sidoo kale waxa uu ka hadlay mowqifka rasmiga ah ee xisbiga talada haya ee Somaliland uu ka taagan yahay kala dirista guddida doorashooyinka iyo haddiiba wax lagu kordhinayo xubnaha guddida doorashooyinka.
Waxaan maanta isugu kin yeedhay waxa weeye laba qodob oo aan doonayo inaan iftiimiyo. Waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka inaanu saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo saddexda xusbi qaran, inaanu wadahadalla noo socdeen. Wadahadalladaasoo ahaa la xidhiidhaa sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. Toddoba qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah commissionka in la kala diro oo uu xisbiga Waddani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista commissionka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen commissionkanu, oo ay abaalmarin mutaysteen, ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin. Qodobka labaad ee soo raacaa waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobkaa berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaanu nalagu waxaa ku noqday sida aanu maanta maantadan laftigeeda sheegayno, sharciyadu dib ugu noqday. Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya komishanka qaranku intuu noqonayo waa 7. Haddii xeerkaa la doonaya in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xusbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xusbiyadu, saddexda xusbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xusbi qaran sida xeerkeenna ku taalla ama dastuurkeennaba, in halkaa looga jeediyo baarlamaanka. Baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimi karaa. Kamay xidhmin dhinac ayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmin. Ee ballantu waxay noo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhibitaan wada fadhinay, gogashiina sidii bay u taallaa.
Qaranka. Maxamed Jaamac Umal, warbaahinta SBC, Hargeysa.